War Kalamaanay, waxaa la yidhi duqii Donald Trump oo durqabaanka badnaabaa dacaayadiisii bilaabay. Lasa doodiba mayno diraclayda haweenkiiyo dumarka af yaqaana Ilhaan baanu ku dayn.
War abwaanguurana wuxuu yidhi: ardaalkii duqobe nacayb uburka buuxiye inankama xishoodee, sharcigiiyo afkaagaad kolay uga adkaatay, iska celi Ilhaanay.
War abwaangura wuxuu ku sii daray: ubadka soo koraayay iyo odaygii daaweyn jira, kii asluubta xumaato aflagaada la taagan, ushaa laysku baraaye, isjeceli Ilhaanay.
Aryaadhaha, waxau Guure intaas ku sii daray mid kalena ogaysii asalkaad ka dhalatiyo Soomaali abidkeed aabiga ma yeeshee, waayeelkii edab daran amba inan faduuliya afkaa laga kobay jira.
Arbowa Kalamaanay, Trump isagoo Ilhaan la dagaalamahaya hadda inuu Soomaalida cayo kuma cusba. 10 sano ka horna hadda waa kii lahaa "No security, no government, no police, no nothing." Haddana wuxuu ku celiyay intii uun weeye. Marka hadda annaguna waxaannu leenahay odayga no anshax, no asluub, no aqli, no respect.
War haddaa Kalamaanay, nin weyn oo ebedkiis inan ay ka adkaatay afka waa iska furtaaye, odagayaan lala yaabin.
Aryaadhaha, cagti joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaa, waa tii hore loo yidhiye. Taraamsow cid walba waa qaxootiyo waa tarxiilaynaa u lahaay, isaga naftirkiisaa la ogaada fariciisi hore inay qaxooti ku yimideen.
Marka nin la leeyaho maxaad leedahay miyaa ka dhacday?
Obow, odaygu hadda makaba ka waaweyn buu gashaday.
Aryaadhaha, warkaan hayga dhex gelinay, Ilhaan asalkeedu waa Soomaali, Turaamna asalkiisu waa Jarmal, Maraykannahe waaba u siman yihiinaa la yidhi.
Obow, hadda meesha ma laba soo galooti baa isku haya?
War hadda odagu hadduu edab lahaan lahaa lama soo qarxiyeen.
War odagu hadduu edab yeelo lahay awalba dhegta xabad loogama dhifteen.
Horta Trump ninka inta xabad ku riday dhegta ku dhufta shiish xumaaya.
Arbow Kalamaana, wasiirka hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar wuxuu yidhi.
Warwariyihii hore BBC da.
Wararka hayga dhex gelina, wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu waraaqa aqoonsiga ka guddoomay safiirka Soomaaliya ee Washington u jooga, wuxuuna waraaqa soo siiyey safiir Maraykan oo madaxweynaha Soomaaliya aqoonsiga ka guddoomay. Hadda Soomaaliya madaxweyne kama jirana waa leeyahay, saa isu waafajinhayaa.
War Bashiirow, adigaan war hayna, madaxweynuhu maanta wuxuu madaxtooyada ku qaabilay feeryahanada Soomaaliyeed Ramla Cali.
Hayehe, Turaam inay feertamiyou rabaa.
War Cabdikuusa, adaan war hayne, madaxweynuhu markuu Ramlo qaabilahayey nin seedigaan aho caddaan ahaa la socday.
Warbow, hadda ninku seedigan keliya maahae, waa macallinkeedii feer ku soo tababaray baa la yidhi.
War Kalamaanay, war mahaysiine, ra'iisul wasaaraha laftarkiisa wuxuu qaabilay gabadhii ka dacwoonaysay wasiir Roobow.
Dhul aryaa Kalamaanay, idinkaan xabbad ogayne, cawo dhoweed ra'iisul wasaaraha muggi dhulka looga dacwooday oo la dhahay dhulkii dawladda xataa mid shacab leeyahaa lagu darsaday dhul, waa kii yidhi dhul shacab leeyahay ciddii ku xadgudubta waa dembiile dhul, waana inuu maxkamadaha hortagaa oo sharciga la waafajiyaa dhul.
War hadda Cabdullah dhul baa ku waalatae, haddii dhul lagugu haysta maa maxkamadda tagti dhul.
Aryaadhaha, hadda ka hore waxaa la yidhi dhulkaanuu dadka wow dheexees dhishaase midba meel dhigta dhul.
Ma laguu cabbiray?
Aryaadhaha Kalamaanay, warkan yaan layga dhex geline, dhul shacab leeyahay oo soona key ku yaalla oo hadda ka hor inya laysku daya in la dardaro ay maxkamadaha ka dacwoodeen ee weliba maxkamadda u soo xukuntay oo xataa waraaq fulina u soo qortay, awaagadan cagaf loo wataahaa la yidhi.
Obow, amarkii ra'iisul wasaaraha iyo amarkii maxkamadda dadka is hortaagaya xaggay joogaan nin xoog weyna?
War dad dhul u jeeda waxaa la yidhi ilaa ay dhulka ka hoos maraan dhul ma daayaan.
War Kalamaanay, adinkaa falane, dhulkii Soonakey ee dowladdu lahayd dadkii degganaaya loo cabiro, waana ka mahad celiyeen.
War dalaalow, laftirkaagaan war hayne, dhulkaana waa Soonakay, waana dhul waa hore la cabbiray, wuxuuna u dhexeeyaa oo afartii gees ka xigaa la yidhi warshaddii salabka, warshaddii Fiyaad, Bisha Cas, kuliyadda siyaasadda iyo xero agoon.
Arbow, hadda dhul cabiraho waa hore la degey oo naqshadiisa iyo dukumentigiisu u dhammaystiran yahay oo xataa maxkamaddii gobolku soo xukuntay, hadda dadka maanta wax ka raadinahayaa see yihiin?
War Bashiirow, waxaa la yidhi dhulninkiisiibaa iskale, dhulninkiisiibaa iskale.
Obow, hadda iyagii baaba lagu haystaa baa la leeyahay.
Ha la cabbiro.
War dawladdii Maxamed Siyaad baa cabirtaa lagu yidhi.
Ha la qiimeeyo.
Ma la xukumehe?
Dib ha loo eego.
Oo maxaa laga eegahayaa? Waaba sharci baa lagu yidhi.
Waraaqihii ha la keeno.
War maxkamadda xataa la geeyo xukuntay.
War Kalamaanay, qabaar moogaa tihiine, waraaqihii madaxweynaha ka soo baxay dhululka lagu bixinaayey ee loo yaqaan noolo oostada, dad arkay waxay sheegeen inay ku qoran tahay dhulkan hay-addii lahayd haddii ay ka maarantay waa in dadka deggan loo cabbiraa. Hase yeeshee dhibaatadu waxay ka taagan tahay yaa la yidhi dadkii noolo oostada la soo siiyey, sababtoo ah waxaa la yidhi canshuurtii dadkan in dhulka loogu sharciyeeye la amray qaar lacag tiro badan ay dul saarteen, lamana arko dad kale oo sixil saarteen baa la yidhi. Qaarna waaba siixad gudbeenoo dadkii degganaayay ka barakiciyeen, markaasay dad kale ka iibsadeen, qaar kalena si kasi daran Sii xadgudbeenoo waxaa la yidhi dhulkii dowladda nool oostada loo siiyey ayay dhul shacab leeyahoo sharciya ku sii darsanayaan, waana ta maanta dacwadu ka taagan tahay Sona Key. Meelo kalena ayaamahanona dad baa ka hadlayey.
War Cabdikuusow, carabtu waxay ku mahmaahdaa kulli fitna cinda geel. Eedoo dhanna madaxweynahay ku dhacaysaa, sababtoo ah waxaa laga rabay dadkii uu waxsiiyey hadday dadka ku xadgudbahayaan inuu asagu ka qabto, inuu guddi kormeer u sameeyo, ciddii xadgudubta inuu tillaabo ka qaado.
Ubow, hadda madaxweynuhu inuusan warka hayn sooma dhici kardho.
War Bashiiroo, cabashada dadka miyaa ka qarsoon?
Aryaadhaha, waa haddaan ka hor la yidhi ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya axaad dhahdeen. Ninkii dhintay dhul waa heele, halka dhaqmaya axaad dhahdeen.
Aribow, kalamaanay war ma haysaanine. Baarlamaanka toddobaadka ka hor buu furitaankiisu ku beegnaa baa la yidhi. Guddoomiyaha baarlamaankana waraaqa soo saaray, wuxuu yidhi 20-ka bishuu furmahayaa. Maantoo sabtii bayna 20-kii buuxsantay. Madaxweynihii la rabay inuu furana Maraykanku maanta u dhoofay. Hadda sida ii muuqatana cid kaloo furi kadhaa ma jidho. Haddaba uu anigu waa yaabay, dalka ma lagu cayaarahayaa?
War Bashiiroo, adigan war hayne, baarlamaanka waxaa guddoomiya ula Ashiiqadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Marka hadday furanayaan yaa ka hor taagan?
Arbow, hadda xantu waxay sheegaysaa madaxweynuhu diidahaya baarlamaanka oo ka dabaqaylinahaya inuu Maraykanka aado, inuu ka shaqeeyey haddii in lala sugo ilaa intuu soo noqonahayo.
Aryaa Bashiirow Xasan, hadday qayla dhibaysa kuma yaree.
Obow, Sheekh Shariifba hadda ka hor sooma odhanan ku wada qaylinno?
Oo hadda qaylada socotaa ma amarkii Shariifka?
Aryaadhaha, kalamaanba cidu kama qaylo badnee. Beriga madaxweyne Deni wuxuu Boosaaso kula kulmay safiirka Maraykanka.
Obow, Maraykanku Puntland masafiir buu u soo magacaabay?
Oo Bashiiroo, ma intiraaf baa ka sugaysaan idinkuna?
War Somaliland ba weli kama aysan helin.
Aryaadhaha, waa waalantiina, warkaan hayga dhex geline. Safiirka iyo madaxweynuhu waxay ka wada warrameenaa la yidhi dagaalka Daacish lagula jiro iyo xasaradda siyaasadda ee Soomaaliya.
War Cabdullow, Deni safiirka ma u sheegay inuu madaxweynaha Soomaaliya u sharaxan yahay he?
Obow, Wadani musharaxnimadiisba Maraykan baa lagala tashanahayaa.
War kalamaana war ma haysaana, guddoomiyihii xisbiga laga tegey UCDA Faysal Cali Waraabe.
Obow, hadda ma fiisihii waaye uu Somaliland ku imaan lahaa?
War warka iga dhex gelina, wuxuu yidhi wixii Soomaaliya ka soo jeeda hala tarxiilo.
Obow, hadda isagaaba ka soo jeeda Soomaaliya eh.
War Bashiiroo, adigaan war hayna, Faysal waa Somalilandere. Somaliland wuxuu yidhi sidii Sacuudiga Soomaalida ha tarxiisho.
Ba'a obow, Sacuudigu waxaan ciqaamad lahayn buu tarxiilaaye, isaga ma iska tarxiilahayaa?
War kalamaanay waan yaabay, Faysal Cali Waraabe waxa orama Hargeysa jooga ma arkin miya?
War waxaa la yidhi caanahan fiiqsi loo dhaman iyo hadalkan fiirsi loo odhan feeraha ay waxyeelaan.
Oo Bashiiroo, in lagu tarxiilo miyaad ka sii dardar warinaysaa?
War kalamaanay war mahaysiinee, la taliyihii hore madaxweyne Farmaajo Faarax Macalin wuxuu yidhi waa in la sameeyaa isbahaysi ka soo horjeeda Itoobiya.
Hayehe, kii hore ha la kala diro miyuu leeyahay?
War Abiy Axmed ba soo kii lahaa badda cas annagaa iskale, waana soo ceshanaynaa.
Arbow, hadda Faarax Macallin biyo xidheenka Xasan Sheekh ka qayb gale miyuu ka xanaaqay?
War kalamaanay warkaa iga dhex gelinine, Faarax Macalin wuxuu yidhi waa inay isbahaystaan waddamada Soomaaliya, Eritariya, Jabuuti iyo Suudaan.
Haye, Kenya waxa uga reebay markuu kuwa kale dagaal gelinayo?
Ilmaha u degan.
Oo marka iyuu isku dirahayaa?
War kalamaanay warjira ma ogaa tihiine, waxaa la yidhi national ID-ga Soomaaliya ama kaarka NIRA wax siyaasadda shaqo kuma lahan, lacagna maahanoo qofka free ku heli karaa. Adduunkana qof aqoonsilaan iska socdaa ma jiro. Qof kastaana waa inuu ka jawaabi karaa su'aashii madaxweynahay ahayd, "Who are you?" Yaa tahay?
War national ID-ga Soomaaliya haddaan ku midoobi karno, maxaana kala qaybiyey?
Arbow, hadda Soomaalidu meel kastay joogto magaca Soomaaliyeed bay ku midaysan tahay.
War Bashiirow, Soomaalida waddamada kale ka tirsan national ID-ga ma iska qaadanahayaan?
War haddaba soo laguma odhan baasboor shisheeye qofkii wata fiisa iyo dadkugal Soomaaliya baa laga doonayaa.
War national ID-gu Soomaaliya ma tahay waaye?
War Soomaalida wax kastoo ummadda ka dhexeeyey dad baa qaylo ka qaba. Marka ay dhiiga Soomaaliya in la qaato, qofka ka qaylinaya muxuu doonayaa?
War qofka baasaboor ajnabiga wata ama ajnabi rasmiya ah inuu fiisa ku soo galo dadka ka qaylinaya maxay doonayaan?
Arbow, hadda taas mar horaa la rabaye. Haddii qof kastoo ajnabi ee dalka imaanaya uu fiisa ka soo qaadanaya safaaradda dalkuu joogo, wixii ajaanib imaanaysa buuraha Calmiskeeda argagixisayd nooma soo geli lahayn.
War Soomaalidu wax quman iyo wax qalloocanba inay ka qaylisa caaday u noqoto.
Aryaadhaha, Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how qofbaa qofkay ka qabdareed waa qaylise maxay qabteen? Qofba qofkay ka qabdareed waa qaylise maxay qabteen?